Asalaamu calaykum saaxiibadan aad ku xiisay tartamada boxingka. News update-keena waxaa ka mid ah boxingkii xalay ka dhacay Wembley Stadium. Anthony Joshua iyo Daniel Dubois waxa uu noqday mid taariikhda dunidoo dhan aad looga xusi doono hadda kadib. Weliba taasi waxaa kaaga sii daran, Anthony Joshua qaabku dhulka ugu dhacay ayaa noqotay mid xaraabo kaloo hor leh ah. Waxaan maqli jiray gaal baa god iigu jiro, oo ninkani waxaa lala dhacay kal dubo, sawaariikh, war waxaa doontaba ku tilmaam, adigo afkaa doontaba ula baxe. Waxaa ku dhacay Anthony Joshua wax aan la malaysan karin, waxayna noqotay biggest upset in boxing world. Maantadani hadda la joogona hadalhayntiisa aad ay u badan tahay. Bal idinka dabageeye wareeg kasta wixii dhacay iyo sida wax walba kusoo dhammaadeen iyo ciddii kasoo falcelisay iyo qaabka wax loo arkayay, sida wax noqdeen dhammaantoodaba, si aad bal wax badan ugu ogaatid. Ila socda dhammaanta muuqaalka. Hanila muuqaalka share garaysid, like-to inoo muhiim, muuqaalka wax badan ayay tartaa. Aan ku bilaabay dhacdada xalay Wembley Stadium ka dhacday. Waxay ahayd mid taariikhi ah. Anthony Joshua oo 35 sano jir ah, waayihiis u dambeeyey boxingkana ku jiro, oo misena dadka inta badani haddeer ayba ka baryayaan saaxadda boxing isaga fadhiiso, ayaa waxaanu aragnay xalay isagoo jaglaynayo inuu ringada soo galay, weliba xaraga ka muuqato. Laakiin markaas si aad ugu kurgashid, waxaad arkaysaa inay ka muuqatay daal aad u tiro badan iyo kalsooni darro. Markaa isku barbardhigtid tartankii dagaal ee isaga iyo u dhexeeya Francis Ngannou iyo midkan hadda isaga iyo u dhexeeya Daniel Dubois, waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn. Weji ahaan markaad aragtid, waxaa ka muuqatay Anthony Joshua xoogaa kalsooni darro ah. Markuu ringada soo galay, waxaa ka muuqatay daal aad u tiro badan, cabsi cabsi, warwar, adiga anxiety badan ayaa haysa. Dhinaca kale iyadana ninkan da'yarka ah, dhowr iyo 20 jidhka ah, xoog faniinka ah, murqihiisa waa weynaadeen, Daniel Dubois, oo welibana diyaar u ahaa furaha uu ku geli lahaa Sacuudi Carabiya inuu ka qaato, xoog weliba uga xayuubsado Anthony Joshua, isagoo jaglaynayo, xaraga soconayo, ka muuqato dhiiranaanta, indhihiisa sa u kulucsan yihiin, ayuu ringada soo galay. Wareegii koowaadba sakama kama soo wareegin Anthony Joshua. Defensigiisa ama difaaciisa ayaa aada u hooseeyey. Haddii aad dib u fiirisidna, xoogaa waxaad aragtaa ninkani in khibradiisii ayba hoos sii dhacaysa halkii kor usii kori lahayd. Defensigiisa oo aada u hooseeyay aawadeed ayaa waxay u sahdashay Daniel Dubois inuu dhowr feer la helo oo weli uu kaga gabsiiyo. Hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar, afar mar mar laga xisaabin karayo ayaa waxaa knock out lagu dhuftay, weliba dhufashooyinka makacda ah, Anthony Joshua. Wareeggii labaad sidoo kale, wareeggii saddexaad, ilaa wareeggii shanaad markii dambe la isla gaadhayo oo xaaladaba ay kasii xumaatay aanu arkayna. Laakiin Anthony Joshua inuu isku haystay inuu yahay libaax aanan si fudud isku dhiibi karayn, saa darteed muus doonayn inuu isdhiibo. Wareeg kasta oo laysleeyahayba markan waa u dhammaatay bes weeye, marka ayuuba soo xoogeysanayaa oo weliba istiil bidaya. Xitaa dadka shabaqa dagaal dhinaciisa kala fadhiyo ayuuba u jawaabaya, isagoo markaasi isbalfinayo, isna dhaafinayo xanuunka uu gudaha ka dareemayo. Wareegii shanaad marka lasla soo gaadhay, waaba gabagabadiiba. Yaa islahaa waxaan ayaa dhici doona? Dardartii horeba Daniel Dubois wuu soo degdegay. Waxaa la siiyey fiidhar hoos kasii ah, dhinac kasii ah. Ma maqli jirtay dameer baa masaajid gala, see loo garaacayaa? Dameer masaajid gala camal buu islaa u garaac. Laakiin midda qaladka keliya uu Anthony Joshua gala waxay ahayd dhinaca bidxeed, gacantiisa bidix hoos ayay u deganeed halkii kor uu u qaadi lahaa oo uu ka ilaashan lahaa knockout inay ku dhacdo. Degdega uu ku galay iyo feerarka isdaba jooga ah waxay u sahashay Daniel Dubois inuu gadaalgaal u sikado, bahal feer ahna uu hoos ka siiyo, taasi oo sababtay sida geel oo kale inuu hal mar dhulka ugu dhaco ama qarahoo kale uu dhulka laba ku kala noqdo Anthony Joshua. Waxaa haddaba hal mar isla kacay torobuunki. Waxaa ugu soo sokeeyey u dhawaaba ringada ninkii ahaa Conor McGregor. Waxaanu arkaynay inuuba aad u jibaysnaa, aadna ugu faraxsanaa. Waxaan isleeyahay qamaarkii ama betting waxa uu dul saartay Daniel Dubois. Haddaba ininkan yar da'da yeedhay waxaa hadda usoo baxday fursadii iyo furihii uu ku furan lahaa qasnijiga Turki Al-Sheekh, meesha hogaanka maanta u haya Sacuudi Carabiya ah. Weliba tartanka dagaal ee u dhexeeyo ee bisha December dhici doono ee u dhexeeyo Alexander Usyk iyo Tyson Fury, labadaa nin cidda layslahaa fursaddaa way heli doontaa marka labadood mid uu badiyo la siin doonaa wuxuu ahaa Anthony Joshua. Laakiin hadda waxaa soo baxay Daniel Dubois, cunugan yar waqtigiisa ku jiro, prime timekiisa taagan. Haddaba waxaa la siin doonaa fursadaas, labadaa ninkii badiyana loo dhiibi doono. Laakiin dhinaca miisaanka culus waa waqtigan waxaa lagu jiraa waqtiyada ugu xiisaha badnayd. Ma maqli jirto waqtigii Tyson iyo Mike Tyson iyo Maxamed Cali soo prime time kala duwan sooma ahayn? Haddeerna barti ayay taagan tahay. Waxaana la arkaa waqti xaadirkani miisaanka culus Alexander Usyk ayaa ku haysta, sababtoo ah waxuu garaacay Anthony Joshua, wuxuu garaacay Tyson Fury, wuxuu garaacay Daniel Dubois. Laakiin inkastoo ninkan waaga uu yaraa Daniel.
Haddeer waxaan aragnaa inuu jagleynayo, murqihiisana ay sidii kasii weynaadeen, khibradna ay u korodhay. De suunkii oo dhexdooda yaalay Anthony Joshua iyo Daniel Dubois oo ah IBF title oo waa horena uu ka tegayba Alexander Usyk ayaa markii koowaadba difaacday ninkan ah Daniel Dubois. Haddaba markii meesha laga soo ilaaday waraysigii marka laisugu yimaadayna, Anthony Joshua wuu qiray in laga badiyey, welina wuxuu leeyahay waa sii dagaalamay, inkastoo dadka ay ka codsanayaan inuu ka fadhiisto oo retire garoow. Laakiin xalay waxyaabo badan ayaa meesha ka dhacayo in Anthony Joshua keliya khasaare soo gaadha maahane, dad badan oo betting saarta uu ka mid ahaaba Israel Adesanya oo $10,000 ooga khasaardhay, dad badanna waa ay ku faa'iideen. Haddaba falcelintan waxay kala ahayd qof bas ayuu uga soo falceliyay. Haddii Conor McGregor ku bilaabo, waaba ninkii celebrate garaynayay garoonka dhexdiisa si isoo goolo dhaliyo kale. Sidoo kale ayadana Demetrious Johnson oo ahaa The Mighty Mouse ayaa kasoo falceliyey, weliba qaabka hadda qoraalka aad aragtaan ba uga soo falceliyey. Wuxuu taagan yahay ninkan baaba ilaa Francis Ngannou baa MMA uga badanaya. Dad badan ayaa kasoo falceliyey, waxayna qaybtood ku faraxsanaayeen inuu Anthony Joshua guuldaraysto, halka kuwo kalena ay ku noqotay anfariir iyo fajac iyo wax aan la filayn, lama filaana. Lama filaanka xalay ka dhacay Wembley Stadium waxuu noqday mid ilaa iyo iminka la hadalhayo. Falcelinaha kala duwan ee laga sameeyana muuqaalka ayaan ka dhigi doonaa. La soo wixii update. Haddii kanaalkan aad ku cusub tahay, rukumo oo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkana shii share garay, like-tana waa inoo muhiime. Dalka iga daawanaysa xalay midda kale live mu daawanaysa ciyaartani, maxaadna ku fakaraysay? Yaad islahayd wuu badin doonaa marka laga soo tago wixii hadda dhacay? Haddaba intaan kusoo idlaya, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.